Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Caawa qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo sheegay in il gaar ah ay ku hayaan mas-uuliyadda sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xildhibaano dheeraadana oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga hakiyey ka qaybgalka kulamada baarlamaanka kadib qalqal gelin lagu eedeeyey fadhiga wadajirka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in saldhig military oo Israel ka dhisato Soomaaliya uu yahay mid wejiyo badan leh oo dhibaato badan sababa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si kulul uga hadashay joogitaanka shirkadaha Imaaraadka ee dalka iyo Somaliland oo si adag u beenisay hadallo ay sheegtay in ay ka yimaadeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay ka soo saareen war iyagoo sheegay in si gaar isha ay ugu hayaan mas-uuliyadda sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdilfatax Al Siisi ayaa kulan wadajir ah oo ku dhex maray magaalada Qaahira ka soo saaray hadalla diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal oo ay ku jiraan amniga, tababarka ciidamada iyo nabadda Geeska Afrika. Labada madaxweyne ayaa waxay adkeeyeen in Masar ay taageero buuxda ay u hayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si cada u diiday tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey mowqifka Masar, waxaana uu cambaareeyey aqoonsiga ay Israa'iil u fidisay Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid qalad ku ah xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Tallaabooyinka qaladka ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland waxay ka hor imaanayaan sharciga caalamiga ah, dastuurka ah Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxaana ay ina gelinayaan halis sii kordhaysa iyo horumar iyo sidoo kale oo sudhacyo waaweyn. Sidoo kalena waxa ay furayaan albaabada kooxaha xagjirka ah ee carqaladaynaya xasiloonida gobolka, taasi oo ka dhigaysa Soomaaliya meel soo jiidasho u leh argagixisada iyo qaxarka dhallinyarada, sidaasina u dhaawacaysa shacabka Soomaaliyeed. Tani waxay ahayd qalad weyn, waxaana ay khatar ay ku tahay amniga Soomaaliya, islamarkaasina saameyn ballaaran ku leh xasiloonida Geeska Afrika iyo badweynta Badda Cas, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. War-saxaafadeedka wadajirka ah ee labada madaxweyne warbaahinta ay la wadaageen ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dhinacba ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada iyo ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo Masar ay xaqiijisay diyaar u ahaanshiyaheeda dhanka tababarka iyo dhisidda hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Al Sisi ayaa waraysi warka uu ku akrinaya warbaahinta isaga oo la wadaagaya waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay horumarka gobolka ee hadda jira iyo in la xoojiyo isku duwidda wadajirka ah si loo wajaho caqabadaha horyaalla gobolka Geeska Afrika, si loo xoojiyo amniga, xasiloonida iyo barwaaqada," ayaa uu yidhi. Ugu dambayna labada madaxweyne ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta gobolka, gaar ahaan sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda amniga maranbiyoodkan ay si gaara ay u saaran tahay dalalka ku teedsan si loo gaaro nabad, xasilooni iyo horumar waara.
Markaana wararkaasi waa kusoo laaban doonaa Israel iyo Soomaaliya quseeye iyo Somaliland arrimahaasi ka hadashay. Ee xildhibaano dheeraad ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga hakiyey kulamada baarlamaanka kadib markii lagu eedeeyey qalqalgelin fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanku iyo shan saddexdii wareega ugu dambeysay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaa waxa uu hakiyey lix xildhibaan oo dheeraad ah kadib markii lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen xeerarka iyo habraacyada baarlamaanka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aankaasi lagu saleeyey xeerarka baarlamaanka si loo ilaaliyo nidaamka, anshaxa iyo sharafta hay'adaha sharci dejinta. Hakintan ayaa waxa ay socon doontaa muddo 12 bilood ah laga bilaabo 7da bisha February oo shalay ahayd, waxaana xildhibaanadaasi laga mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka iyo dhammaan howlaha la xiriira. Xildhibaanada laga hakiyey baarlamaanka ayaa waxaa ku jira Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilatiif Muuse Nuur oo loo garan og yahay Sanyare, Cabdi Qaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Siciid Daahir Ismaaciil, Axmed Cabdi Koshin iyo Cabdishakuur Cali Mire. Hay-adaha ammaanka ayaa waxaa lagu amray inay fuliyaan go'aankan iyaga oo raacaya xeerarka baarlamaanka, islamarkaasina hubinaya in loo hoggaansamo. Tani waa markii saddexaad ee hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu hakiyo xildhibaano lagu eedeeyey in ay qalqalgeliyeen shaqada baarlamaanka, kuwaasi oo intooda badani ka tirsan mucaaradka kana soo jeeda waana kana soo horjeesta wax ka beddelka dastuurka ee la soo jeediyey. Sida ay sheegeen ilawareedyo baarlamaanka ah, guud ahaan 47 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda laga mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadan laga mamnuucay ayaa waxaa la tilmaamay in 43 ka mid ah ay ka yimaadeen aqalka hoose ama golaha shacabka, halka afar kale oo senataro ahne ay ka yimaadeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ganaaxu ku dhacay. Hakinta xildhibaanadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jirto xiisada sii xoogeysanaysa oo u dhexaysa hoggaanka baarlamaanka iyo xildhibaanada mucaaradka, taasi oo salka ku haysa khilaafka ka taagan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan in tallaabooyinkani lagu beegsanayo codadka diidan, halka mas'uuliyiinta baarlamaankuna ay sheegayaan in ay laga maarmaan ay u yihiin ilaalinta nidaamka iyo habsami socodka shaqada sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa ku eedeeyey hoggaanka baarlamaanka in uu ka tallaabsaday, waa sida hadalka u dhigeene, waajibaadkiisii, islamarkaasina uu la safanayo laanta fulinta ee dowladda. Waxay sheegeen in hoggaanku uu ka leexday doorkiisii madax bannaanida ahaa, uuna noqday mid si dhow ula jaan qaadaya xukuumadda, taasi oo meesha ka saartay kaalintii kormeer ee baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay sidoo kale ay ku andacoonayaan in go'aankani lagu hakiyey ee mid uu yahay ama uu yahay mid iska indhatiraya sharciyada iyo sidoo kale xeer hoosaadyada baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo dhalisay walaaca ku saabsan hanaanka sharci ah iyo sidoo kale dhowrista nidaamka hay-adaha dowliga ee Soomaaliya. Xildhibaanadan mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in tallaabooyinkani ama tallaabadani ay halis ay ku tahay madax bannaanida baarlamaanka, islamarkaasina ay wiiqayso isla xisaabtanka iyo dheelitirka dimuqraadiyadeed. Waxay ugu baaqeen in la ixtiraamo xeerarka baarlamaanka iyo habraacyadiisa gudaha, islamarkaasina lagu xaliyo khilaafaadka wadahadal si loo ilaaliyo sumcadda iyo madax bannaanida hay-adaha sharci dejinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in saldhig kasta oo militari oo Israa'iil ay ka dhisato Soomaaliya uu yahay mid wejiyo badan leh oo dhibaato badan sababa una geysta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay wararka sheegaya in Israa'iil heshiiska ay la gashay Somaliland lagu soo bandhigay in ay ku jiraan dhowr qodob oo ku aadan saldhig military oo ay ka dhisato Geeska Afrika Israel ka dhisato uu yahay mid halis ku ah madax bannaanida Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in saddex qodob oo halis ah oo Falastiiniyiinta ku jiraan aag military iyo sidoo kale kuwa xasrad abuura ay Israa'iil la gashay Somaliland. Arrimaha sida weyn uu u bidhaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku sheegay in xogta ay hayaan ay muujinayso in Israa'iil iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in Falastiiniyiinta loo raro Soomaaliya, Saldhig military oo laga sameeyey Somaliland oo halis ku ah amniga Soomaaliya, iyo in Somaliland ay saxiixdo heshiiska Abraham, kaasi oo aan sinaba kaga hor imaan karnin dalabaadka Israa'il ee howlaheeda Badda Cas iyo guud ahaanba gobolka. Xasan Sheekh waxa uu si xoogan walaacu kaga muujiyey saldhigga military, isaga oo su'aal geliyey ujeeddada ka dambeysa, waxaana uu sheegay in saldhig military uusan ahayn meel dalxiis, balse uu yahay xarun ciidan oo micnaheedu uu yahay weerar ama difaac. Saldhig military ma ahan xarun dalxiis amaba meel loogu dalxiis tago. Saldhigu waa ciidan, ciidanna micnihiisu waa weerar ama difaac, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku adkaystay in ay u muuqato in saldhiggaasi loo adeegsanayo isu diyaarin amaba weerar ka dhanaa cid kale. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirinin wax ciidamo amni ah oo Israa'iil ah oo ku sugan dalka, islamarkaasina aanan la filayn in ay yimaadaan mustaqbalka dhow Soomaaliya. Haddii ay taasi ay dhacdo, waa maalin kale iyo dood kale. Dowladda Soomaaliya waxa ay awooddeeda u adeegsan doontaa difaaca dalka. Annaga arrintaasi waanu ka soo horjeednaa, mana ogolaan doono marna, ayaa uu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan doodaha iyo walaaca ku saabsan saameynta arrimaha dibadeed ee ay ku yeelan karaan amniga, midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo Israa'iil ay ku kacayso. Dhinaca kalena dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadashay joogitaanka shirkadaha Imaaraadka ee dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, waa Cali Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay difaaca midnimada iyo sidoo kale madax bannaanideeda dhuleed, islamarkaasina aysan marnaba aqbali doonin faragelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaheeda gudaha. Cali Balcad oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay iskaashigeeda dibadeed ay la leedahay dalal saaxiibo ah si looga hortago faragelin shisheeye oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka go'an in ay difaacdo madax bannaanideeda iyo dhulkeeda. Dabcan ma aqbalayno in Israa'iil ay u soo rarto dadka Qasa si qasaba Soomaaliya, waxaana aan qaadanay tallaabooyin diblomaasi ah innagoo iskaashi la samaynay Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale, ayaa uu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay mar wax laga weydiiyey heshiisyada ay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu kula wareegtay dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, ayaa Cali Cumar waxa uu sheegay in heshiisyadaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaasina aanay ansaxayn. Dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, saddexdaasi heshiisyada ay la galeen shirkadda Imaaraadka waa sharci darro, islamarkaasina ma ahan kuwo ansaxaya. Ee dabcan heshiisyadanina laguma gelinin fasax laga qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdaasi dekadooda waa hanti Soomaaliyeed oo la dhisay 1960-meeyadii ilaa 1970-meeyadii. Sidaasi daraaddeeda shacabka Soomaaliyeed waxa ay heshiisyo ku saabsan khayraadkooda oo lala galo waddan shisheeye ku matalaysa dowladda federaalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa uu sii raaciyey. Wasiiru dowluhu waxau carabka uu ku adkeeyey in heshiis kasta ah oo la xiriira khayraadka dalka ay mateli karto oo keliya dowladda dhexe, maadaama ay tahay hay'adda keli ah ee sharciyan u taagan matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan u gudbin doonto khubaro dhinaca sharciga ah si loo caddeeyo xaaladda sharciyadeed ee heshiisyadaasi, haddii shirkadaha Imaaraadku ay keenaan ay keena ay shirkadaha Imaaraadka Carabtu ay keenaan doodo sharciyadeed, isagoo yidhi: "Arrintani waxa aynu u gudbin doonaa khubaro dhinaca sharciga ah si ay noogu caddeeyaan xaaladeeda sharciyadeed," ayaa uu raaciyey mar kale. Hadalladan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay dadaaladeeda lagu xoojinayo difaaca dalka, kadib markii heshiis ama Israel 26-kii bishii Disembar sanadkiina wadaartay si toosa u faragelisay midnimada madax bannaanida Soomaaliya, una aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Go'aankaasi oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo aqoonsi gaara siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dhinaca kalena Somaliland ayaa si adag waxay u beenisay hadallo ay sheegtay in ay ka yimaadeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad waxa ay u beenisay hadallo ay sheegtay in loo nisbaynayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira, ayna yihiin kuwo aan jirnin. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si adag waxaa loogu cambaareeyey hadalladaasi, iyada oo wasaaraddu ay caddaysay in eedeymahaasi La faafiyey aanay wax sal iyo raada toona lahayn. Wasaaraddu waxa ay warka beeninta ah oo uu soo qaatay ama ay u soo qaadatay wasaaradaasu sawirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo lagu dul qoray war been ah, waxaana la tilmaamay in aanu jirinin hadalkaasi uu siiyey telefishinka Aljaziira. Hadalka wasiir Cali Balcad ee la beeniyey ayaa waxa u dhignaa: Israa'il waxa ay ku adkaysanaysaa inay dadka Falastiiniyiinta ah ee Qasa ku qasabto in ay u guraan dhulka Soomaaliya, adduunka ayaana looga baahan yahay in uu joojiyo qorshaha Talaabiib, ayaa uu yidhi. Somaliland ayaa waxay ugu baaqday warbaahinta caalamiga ah sida Aljaziira in hadallada ay faafinayso ay ka feejignaato, sidoo kalena ay tilmaantay in ay ku tiirsanaato ilaa xog ogaal ah oo muhiim ah oo sugan oo lagu kalsoonaan karo, sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.